Haddaan ku dhaho, miga aaminaysaa? Soomaalida dhan waxay ku afurtaa inta badan sun ayay ku bilaabaan Allahu akbar marka loo ee afurka. Waxaa laga yaabaa inaa ila yaabtid, waxaa laga yaabaa inaad dhahda, "Deeqo, cunto kasta waa diiday, maxaa cunaynaa?" Shan cunto ayaan kula wadaagi doonaa oo sun ah oo Soomaalida ay ku afuraan, afurkana ay ku bilaabaan. Waxaan kula wadaagi doonaa shan cunto muuqaalka dhammaadkiisa oo ayakana daawo ah oo jirkaaga uu kaaga mahad celinayo, miisaanka kaa dhimaya, sokorta kaa dejinaya, kolestaroolka kaa saaraya, dhiigkarka kaa caawinaya, caada qalqalka kaa caawinaya, timadaadashada kaa caawinaya, khafiif kaa dhigaya, energy ku siinaya oo aadna cibaadaysan karto ayaan kula wadaagi doonaa, oona dhadhan aad u macaan oo fiican leh. Waa ogaa cuntooyinka dhadhanka ayaa ku dhimantiin Ramadaanka markii la gaaro. Haddaba commentiga igula wadaag, adiga maxaa ku bilowdaa afurkaaga Allahu akbar markii la dhaho? Waxaan kaloo commentiga igula wadaagtaa, iisoo qor jadwalka cuntada Deeqow bisha Ramadaan. Waxaan ku siin doonaa full schedule Ramadaanka, 10 kiilo kaa ridi doona, laakiin waa inaad commentiga igu soo qortaa, anigana reply ayaan kuu soo geli doonaa, qof kastana waa uga jawaabi doonaa. Aan ku bilowna qaladka koowaad oo qof kasta oo Soomaaliya uu sameeyo, waa in uu ku bilaabo fiinto iyo caano. Allahu akbar markuu qofka Soomaaliga maqlo, ma aha dad yar oo kooban marka laga tago, inta badan waxay ku bilaabaan fiinto. Ogow, fiintadu ayadaa syrup ah, sokoraa ka buuxdo. So fiintadii caanaha lagu daraa. Dadka qaar fiintada ayay sokor ku daraan, barafaan lagu darayaa. Waa hadal xaqiiqi waaye. Waa adiga ma samays idaawanay, waa laga yaabaa inaad samaysto ama aa samayn jirtayo hadda aa iska dhaaftay. Muxuu jirkaaga markaad ku bilowdo fiintadii, jirkaaga muxuu sameynaa? Jirkaaga wuxuu sameynaa, isla markiiba wuu qaadanaa fiintadii. Cunto kale ma cuni karta, waa dhargeysaa oo cuntooyinka kale dhan wuu kaa hor istaagaya. Intaas keliya moo, beerkaaguu dilayaa, kelyahaaguudilayaa, gaasaa ka qaadaysaa. Waa sababta qof kastoo Soomaaliya arag, dad badan ma aragta ku dhahay, "Aniga Ramadaanka ma soomi kari, aniga Ramadaanka gaasaa i wareeriye, aniga Ramadaanka gaasaa nafta ii keen." Muxuu gaas kuu dhibi waaya, walaal? Fiintaa cabaysa. Qof fiinta cabay miyaa? Yani fiinta adigu ma aragtay adduunyada kaloo fiinta laga cabay? Soomaali fiintadan meeshay ka keensadeen animaba aqaanaba. Soomaalidu fiintadan dibadda horta looga keenaa, laakiin meesha laga keeno, walaalayaal, oo ii sheega. Mideeda kale, fiintada Soomaalile maa loo sameeyaa? Ingiriiskaan tegey, Thailand aan tegey, Kuuriyaan tegey, Dubayaan tegey, adduunka meelaa tegan waa yartahay, ma ku arka fiinto. Adduunka meelaan fiinto ku arka ma jirto. Soomaali dukaankeeda hadduu ku yaalo Minnesota, fiintaa dhex taalo. Hadduu ku yaalo waqooyiga Burco, haddii lasii dhaafo tuulooyinka haddaa tagto, waxaa waaya fiinto waa yaallaa, iyo cabitaanada foostarada la qasa maaragta way yaalaan. Waa midaan la yaaba, Soomaali meesha ku noosha, Soomaali weyn wuu yaalaa fiintadaas. Aan ka gudubno sunta labaad oo dadka Soomaalida ee ku afuraan. Sunta labaad ee dadka Soomaalida ku afuraan waxaa waaye, ayna u maleeyaan kaaga daranka inuu yahay wax caafimaada, waa fruitka la shiido. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Midda ugu darantan waaye fruitka la shiido. Maxay sameynaya mataqaanaa? Waxaa la isku shiidayaa cambe iyo waxaa la shiidayaa babaay. Waaba haddii babaay dadka qaar maba jecle. Cambe iyo sokor iyo babaay, fiinta kor looga daraa, avocado lagu daraa. Waxaa isku dartay afar cunto oo kala duwan, number one. Number two, sokor ayaa kor uga sii dartay. Number three, cabitaanka markii la shiido afar jeer ayuu sokor isku bedelaa. Cabitaanka sidiisaba fruitka lama shiido ee waa la cunaa. Ilaahay muxuu fruitka qolof ugu yeelay? Qoloftu waa fiber. Adiga fiberkaa ka qaaday, waa blend gareysay. Cabitaanka markii la blend gareeyo afar jeer sokor noqonaa. Adigana sokoraa korka uga sii dartay, caanaa korka uga sii shubtay, sokor kale waa lactose ku jiro, barafaa ula tagtay, waa ku bilaabay. Allahu akbar marka loo qalalalab, waa dejisay. Beerkaaga wuu bararayaa, ganacaaga waa qarxaya, luguhu way ku bararayaan, ma cibaadaysan kartid, salaada maqribka waa kaa tagtaa. Been ha sheegin, imise jeer ayaa inta cunto cuntay oo dawaqday oo aa kala dhacday oo ka kici weysa jiifka salaada kaa tagtay? Dad badan salaada maqribka ka tagtaa Ramadaankaba, salaada maqribka dad badan oo Soomaaliya way ka tagtaa. Aan kasii gudubno, yaana ku daahin. Waa ognahay macaanka jirkeen dhibku ku geysanayo, insuliin tiro badan uu jirkaaga soo saaraa, adiga dhan waa dhacsaalaa noqonay, waa kala dhacay, cunto kale ma cuni karto. Saddexaad aa dhehe ee Soomaaliya dhan ay samayso oo qof kasta oo Soomaaliya waa sameeyaa. Gurigeyga ma mar laga sameeyaa? Aniga gurigeyga waa laga sameeyaa marmar qaladkaas waa qabtaa, laakiin waa maxay? Horta su-aala idin weydiiyey, saliid cadeeda oo ureysa Soomaaliya xaggee laga keenaa? Saliid cadeeda Soomaaliya waa wasaq, way ureysaa, jirgaamanay ka buuxdaa, fuustooyinay ku jirtaa, wax cadcad aa dhexda uga jiro. Markii xataa dabka lagu shubo ur aa ka soo baxayo. Waxa saliid maaha. Qurbaha waxaa ku aragnaa anka saliid nadiif ah oo markaa dabka ku shubta carfeyso. Saliidda Soomaaliya way uree, waa dareemaysaa saliidan inay 30 sano, 40 sano Haaman qurmay in lagu soo keediyo waa dareemay. Horta saliidda waay. Saliiddaasna maxaa la sameynaa mataqaanaa? Soomaalidu waxay u maleeyaan saliid caddeedu, uma maleeya inay dhibaato ku tahay. Saliid caddeeda kolestaroolkana ayadaa keento, dhiig karkana ayadaa keento, wadnahana dadka ayadaa istaajiso. Soo ma ogidin cudurrada ugu badan ee hadda ragga Soomaaliya u dhimanayaan, weliba dhalinyarada u dhimanayaan, waa wadna xanuun. Aniga gurigeyga waa ku arkay saliid tiro badana bariiska lagu karinaa. Hadda waa ka joojiyay anaa hadda saliid cunto kuma karsano. Anaa kula wadaagi doona wax lagu bedelanayo. Burki saliidaa lagu shiilaa, jibsiga saliidaa lagu shiilaa, sambuuskii saliidaa lagu karinaa, aa lagu shiilaa. Dadka qaar saliidda ma daadiyaan. Ay, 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 meesha ugu daran meeshaan waay. Dadka qaar saliiddaas ma daadiyaan, waa la dhaqaaleynaa because Ramadaanka cuntada qaali waa maho. Saliiddii weelaa lagu shubaa, berri aa sambuuska lagu dubaa, ayadoo hadda ureeda waayaa oo urur ah oo shal wax lagu kari aa berrina haddana wax kale lagu karinaa. Walaal macaana, sababta gaaska u qabto oo sokorta u qabto oo kolestaroolka u qabto, walaal, gacantaada ku keensanaysaa. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: "Maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum." Dhib kuguma imaado ilaa adiga aad gacmaha ku keensatid. Ogow, cuntadu waa daawo, marna waa dilaa. So cuntadu way ku daaweyn kartaa, marna naftay kaa qaadi kartaa. Ogow, cuduraas cunto keenin dadka kuma dhaco. Daawo aana cunto ka imaanna dadka kuma caafimaadaan. Iska ilow kaniini, iska ilow cirbado, iska ilow qaliin. Cuntadu waa daawada keliya ee qofka bini'aadanka uu ku caafimaadi karo 100%. Ilaaha sheegay, qur-aankaa lagu sheegay, meel kastaa lagu sheegay. Aan ka gudubno. Waxaan u malaynaa hadda waxaan maraynaa cuntadii u dambeysay oo Soomaalida qaladaadka ugu badan ay ku sameeyaan. Qaladaadka ugu badan Soomaalida waxay sameeyaan markii la afuraayo. Aniga indhehaygana waa saaray, familkeygana waa ku arkay, dad kaloo Soomaaliyeedna waa ku arkay. Bariisay cunayaan, isla markii bariisi basta ku bilaabayaan. No, no, maantoo dhanaa soo sooneed, 14 saaca soo sooneed, bariis baa ku bilaabe, basta maa ku bilaabe. Macnaa cunto kale ma taqaanid? Adduunka cunto kale kama jirto. War bariisi baasto ducaysane, keliyahaaga, wadnahaaga, beerkaaga, ganacaaga inta loogu talagalay in ka badan shaqeyna, waana habeen. Isla markii laguma bilaabo. Ani ma ku dhahay bariis ha cunin? Waa ku ogolaa, bariis waa cuni kartaa. Baasta ha cunin ma ku dhahay? Waa ogolaa, baasta waa cuni kartaa, because waa soomantaa maalintii oo dhan. Laakiin waxaa jiro sabab baastada iyo bariiska aan loogu bilaabin, cunto kaloo lagu bilaabaa jirto. Haddaba yaanu waqt aan kugu dheereynin, ma rabo muuqaalkan inuu dheeraado. Waxaan ku bilaabaynaa shanta cunto ee daawada ah. Badanaa Soomaalida horta sunnada aada u jecel yihiin, dad islaamaan nahay, ma ilowno midaas. Dad yaraa sameeya, laakiin sideedaba Allahu akbar markaa maqasho oo afurka la gaaro, galaas biyo cad ah waxaa ku jira magnesium, waxaa ku jiro calcium, waxaa ku jiro phosphorus, waxaa ku jiro potassium, waxaa ku jiro electrolytes, macdan oo dhan aa ku jirto. Biyo cab. Biyo waxaa loo jideeyey cad inaad ku afurto. Jirkaaga dhan wuxuu siinaa macdan. Markaa afuraysid uma baahnid macaan, uma baahnid sokor, macdana u baahan tahay. Macdanta xaggee ka helaysaa? Biyaha cad. Horta biyo cad cab, number one. Biyaha cad beerkaaga u fiican yihiin, keliyahaaga u fiican yihiin, kaadi mareenka u fiican yihiin, jirkaaga dhan u fiican, caafimaad waay. Biyo cab waa ogaa calool gaajeysan biyo ma ku qancaysa la karto. Biyaha isku qasab, kakabo hal mar, qab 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 ha siinin, kakabo. Saddex batimiro cun, waa sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku iskama cuni jirin, maxaa la yidhahdaa, timirta. Aduu bal isweydiiy, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh muxuu timirta cuni jiray? Maxaa ka dambeeya timirta inuu rasuulku cuno? Maxaa cilmi sayniska muxuu ka yiri timirta uu rasuulku cuni jiray? Anaa hadda kuu sheegayo. Timirta saddex ba lagama badsado. Saddex ba timir haddaa ka badsato, sokoray jirkaa ku noqonay, weliba sokorta ugu xunay jirkaa ku noqonay, fructose allaa. Saddex ba timir eh. Horta timirta waxaa ku jira fiber, number one, oo timirta haddaa cuntid saddex xabo, bariiska aa cuni doontid, baastadii hilibka aa cuni doontid, wax ma kaa dhibayaan oo ayadaa ka hortagayso, caloosha isku daboolaysaa, fiber aa ku jiro. Labo, timirtu waxaa ku jira iron. Maxaa? Maadaama aa maanto dhan soo sooneed, jirkaaga wuxuu isticmaalay iron tiro badan ayuu isticmaalay, dhiig tiro badan ayuu jirkaaga isticmaalay si uu jirkaaga isku nadiifiyo. So waxay ka qayb qaadataa marka ironta dib in loo soo saaro. Waxaa ku jira calcium aa ku jiro, lafahay u fiican tahay. Waxay leedahay macdan tiro badan ay leedahay. Potassium aa laga helaa, vitamin E aa laga helaa, vitamin A aa laga helaa, vitamin B9 aa ku jiro, vitamin B12 aa ku jiro. Energy ku siinaya, indhehe kuu kala qaadaya, adiga dhan faxaa noqonaya, salaadaadana si nadiifa u tukan kartaa oo saddex batimir kuma dharjinayso. Maxaa kale oo cuntada kale oo daawada ah oo Soomaalida aynan aqoon? Tan cuntadan Soomaali ma taqaana, mana samayso. Afurkaaga markaad laba xaba timir ama saddex xaba timir iyo biyo aa cabto, cab maraq. Soomaali samaysa ma jirto, hay soo fiirin, anaa hadda kuu haayo. Ani waa cabaa. Cab maraq. Maraqa maxaa waa? Maraq hilib miya? Maya, maraq hilibka waa cabi kartaa, laakiin iska dhaaf. Maraq lafaha lo'da ka samaysan, bone broth aa lahaa, iyo dhuuxiisa cab, ama hilib geel maraqa ka shubo iyo dhuux haddaa heli kartid cab, waa collagen waa. Haddaad aadan ku bilaabi karin Mideeda kale ogaano, hilibgeli markii la dhaho, maraq cab markii la dhaho, Soomaalida maraq qaleele ka horkeena. No, no, no. Maraqa waxaa ku darsataa bahalkan baamiyaha la dhaho, baami. Weliba sokor haddaa qabta, dhegeyso, qofka sokor qaba ama dhiigkar qaba ama cholesterol qaba, adoo kugu socda hadalkan. Maraqaas baamiye ku karso, spinach ku darso, karooto ku darso, cabbage ku darso, yaanyo ku darso, wax yar dhadhanaan so macaan ka dhigo, yani xoogaa dhadhan macaan u yeelo. Baradho yar xataa ku dari kartaa, inkastoo baradhada carbohydrate hataa ka daa. Maraqaas hal galaas asoo kulul nag ka sii, sokortaada waa degay, jirkaaga nadiifuu noqonaa, collagen hele maqaarka. Waa aragtay dadka sokorta qabto, ayaka dhan waxaas leedahay god may kasoo baxeen, naf ilkaha dhedheeraanaya rabadaan, because ma soomi karaan xataa, maxaa yeelay jirkooda collagenka ka dhamaanaya. Kaas hadaa ku cabtid maraqaas, collagenka adduunka helaysaa, fitamiinaha ka buuxo, fat fiicana ku jiro, ma waay kaal iska arag waay. Saas samee. Cuntada saddexaad oo the bestiga ama aan ku soconno midda maraqa aan ku soconno, sorry, raalli ahda, maraqa aan ku soconno. Maraqa kalaa jiro asagana loo yaqaano lentil soup, cadas ama misir saa u taqaano ama lentils saa u taqaano, iyo qudaar. Maxaa waa qudaarta? Cabbage, karooto, broccoli haddaa heli kartid, barbarooni, yaanyo isku darso, isku huuri, maraq ka samayso. Maraqaas waxaa waaye cadastaa ku daraysaa ama misirtii ama lentilska ku daraysaa. Wallaahi haddaa baratid lentil soup, oh my God, ma laga sheekey karo, waa macaan yahay. Wuxuu leeyahay iron tiro badanaa ku jiro, booska hilibkuu ku gali karaa. Iron tiro badanaa ku jiro, vitamin C aa ku jiro, vitamin K aa ku jiro, vitamin B aa ku jiro, macdanaa ka buuxdo, lagama sheekey karo, calcium aa ku jiro. Dadka arthritis qaba aw dadka sokorta qaba aw dadka dhiigkarka qaba aw dadka caloosha weyna, war baalkaan isticmaala lentil soup, daawo waaye, cunto ma ahane, waa daawo, aad ayuu ku daaweynaa. Haddana mideeda kale, cadiskaas iyo maraqaas markaa cabtid oo laba xaba timir cuntid, salaada iska soo tukatid, taraawiixaas yay aadi kartaa, markaa ka yimaata afuri kartaa. No, waxaan ku jeclahay markaa intaas cuntid, adi dhan waa dibire. Mideeda kale, Turkida masaajidkooda, dadka Yurub qurbaha jooga, annaga Turkida masaajidkooda ka afurna. Adiga weligaa Turkida masaajidkiisa ma tagtay? Allahu akbar marka laba xaba timir iyo biyo iyo shurbaa lagu keenaano. Shurbada markaa cabta, adi dhan waa dharganta, cunto kale ma cuni kartid. Caadi ma aho, ma laga sheekey karo. Cuntada u dambeyso oo aan ku dhihi lahaa afurka waa the best aan ku dhihi lahaa waxaa waaye qudaar, qudaarta cagaaran, ansalaato, qajaar, barbarooni isku dadarso, intaas isku cun, cun, isku dadarso, cun. Yogurt yar xataa ku darsan kartaa haddii ansalaatada ku dhibeyso. Yogurt yaraa samaysanay karo uga darsanaysa, sauce uga dhigan kartaa ansalaatada. Sauce waxa la yirahda yogurt iyo babaaskan chiliga ee dhaan maaragta gaduudka ama kaba ama ketchup yaraa ku darsanay, waa isku qasay. Yogurtkan Greek yogurt ka dhigo, ku darso, hadhowta wuxuu ku noqonaya sauce ku noqonaya, cun. Wallahi ansalaatada ku bilaawda ku dhaca, adiga dhan calooshaada isku daboolaysa. Fiber waa wax fiber la ku bilaaw. Hadhowta waxaa imaanaysa sokortaada ma kacayso, dhiigkarkaaga ma kacaayo, cunto badanaa cuni kartaa, waa nafisaysaa, caajis ma dareemaysid, energy tiro badanaa helay, salaadaada tukanay way ku kala kacaysaa. Cuntada u dambeyso oo Soomaalida aynan ogeyn, ukun, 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 ukun ku bilaaw please afurkaaga. Ukun, iga aamin midaas ani. Afurkaaga saddex ukun dhacsi, saddex ukun, indhaha ku kala furmaa bay, waa protein. Hilibka ku bilaaw, kalluunka ku bilaaw, digaaga ku bilaaw, waa cuni war. Allahu akbar marka la biyo iyo timir aa cuntid, hilibka waa ka kordhici kartaa. Hilibka bilaaw, kalluunka bilaaw. Why? Because markaas jirka waa marka ugu baahi badan yahay protein, waana marka uu proteinka sida degdega ah oo jirka ku qaato waay. Isla marka markaa cuntaa ku dhaha waa nafisay. Hadhowti bariiska ma xoog ma cuni kartid, baasada xoog ma cuni kartid, adiga dhan waa dhargaysaa, energy tiro badan, xoog, waa soo cibaadaysanay, salaadaadana si nadiifa ayaa kusoo tukanay. 10 kiilo bishii way kaa dhacaysaa, anaa hubo. Ogow, xilliga soonka ka faa'iidayso. Ha noqonin qofkii soonka ku cayilaya, noqo qofkii soonka ku caatoobi lahaa. Waxaan umaleynaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiye, waa ka hesheena umaleynaa. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, subscribe noo saara, like-ta noo saara, noo share gareeya. Waa inkaga mahad celinayaa. 1 milyan oo views ayaan bishan garaacnay, adinka dartiin ayaa ku dhacday. Adinka waxaan ku ahay haddii aad muuqaalka gacanta saartaan, iga fila anigana mar walba waxaan niyadda ku haysa inaan kuusoo diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.